Labadeena isla keen qabayaa.
Maya, isaga leno.
Ya.
Remote isaga la qaado samaano.
Haa.
Isaga la waayo. Aywa, wadi kartaa, bilaab karaa.
Waayahay Xaaji Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, Malaaq Xaaji Nuur Maxamed Cali oo aad wada garanaysaan, malaaqa carrada cad iyo carrada madow, ayaan maanta kusoo booqannay xaruntiisa duleedka degmada Daynile oo aan hadda ku sugannahay. Sida aad wada arkaysaan, dhulkan duugga ah ee quruxda badan ayaanu maanta idinkaga soo warramaynaa oo ah xarunta Xaaji Nuur Maxamed Cali ee malaaqa. Malaaq, horta ugu horreyn ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Maxamed Daahir. Waa maalin farxadeed, maasha Allah.
Waayahay malaaq, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo bal dareenkaada farxadeed oo bulshada aad la wadaagayso maanta, maadaama ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga, dareen caynkee ah ayaa kugu jira?
Wallaahi waa 100%. Maantay waa maalin farxadeed oo Ramadaankii oo noo soo gebagaboobay, qof walibana uu xaafadiisa iyo caruurtiisa iyo meelaha ku habboonaa uu ku nasinayo, waana ninka la yidhaahdo nabad iyo doog ku sugannaha.
Waa gartay. Dhinaca kale, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay hoggaan dhaqameedka Soomaaliyeed ee ragga ee maanta laga tilmaamo, maxaa bulsho weynta Soomaaliyeed ugu baaqaysaa adigoo ka eegaya dhinaca nabadda iyo sidoo kale damaashaadka ciidda?
Nabaddu waa ninka la yidhaahdo gebagebo ayay joogtaa. Goobaha hadda ninka la yidhaahdo ay hawsha ka socoto na waxaan leeyahay nin waliba meeshaad joogto ka wad, nin waliba meeshaad joogto ka wadaan leeyahay. Cadowguna insha Allah asagoo maanta farxad kuma ciidaysanayo meel kasta uu joogo. Waa arrintiisa, waa maxay aheeday kabaha loo gashtay. Marka meel uusan jooginna ma laha, gudaha iyo dibadda waa dhuumaaleystay, waa kala firxaday. Maxay aheeday goobihii jidaha horaha markii lagu soo wiiqay gadaalo usoo laabanaa. Marka insha Allah waa laga qabanaa, xabad xabaduu meelaha u socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa aruurisuu rabaa keliya aruuris. Marka biidnillah baa horta shabaqlayaasha ahaa daba taagan, waa la aruurihaa.
Ciidamada laftirkooda shaqo badan ayay qabteen, welina dadaal ayay ku jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka intaba inta badan guul ayay soo hooyeen. Ayaga maxaad u sheegaysaa?
Ciidamada waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan feejignaada. Sheekadu waxay ku soo hartay wax la duugo iyo ninka la yidhaahdo dad cirbadaysanoon iyo loo soo gelshay jaakado balleestir lagu soo raro soo orda ee isqarxiyaha dibadeed mugay ninka la yidhaahdo adoo salaamu calaykum kasugahow isqarxiyaha. Marka waxaad moodaa meel ay ka baxaan markay waayeen qaabkii loo dhimanayay ayay waxay u bedeleen inay ayagu isqarxiyaan. Laakiin ayadaas naftirkeeda ayaa indho horeeya la samaysan karaa, asagoo ku raran balleystirkiisa xabad shafka looga dhufaa intuusanba soo gaarin dadka meelahay ku jiraan. Haddana ninka la yidhaahdo goob walba oo ay qaabkaas ku samayn maagaan ayagaa kula ahaa. Hadda waxaa lay sheegayey meesha la yidhaahdo Budbud, 1000 ninay waxay ku soo xireen balleystir iyo biraqashima. Kunkoodii ninka la yidhahdo meel barxadahoo cad iyo geesaha laga maroo lagu xabadeeyey kunkoodii ku qarxeen. Ninka la yidhaahdo meeshi ninka la yidhaahdo loo baneeyo ay ku socdeen iyo geesaha laga hareereeyey ayagoo orda meeshooda lagu wada danshay kunkoodii, ayaga balleystirkoodii ay dusha ku wateen ama iskula qarxa. Marka noocaas ha la sameeyo meel walbo ay isku dayaan inay soo galaan, maxay ahayd kaligood ha iska bucbucdaano, laakiin inaad u fadhiisato amaad aaliyaraysato awood wax kuma hadleeyaan. Laakiin ciidamadeenna waxaa wax ka hadleeya inta badan isla weyninka iyo war waxaan waxay yihiin male, waxaan waxay yihiin male, waa sax, laakiin ayagoon wax ahayn Haddaad dawaca tiraahdo, dawacadan erigeyga 2000 oo halna ka dhibi mee, dawacadaas xun maahan oo haa erigeyga wax ka dhibi mee, waa kaaga dheelaya eriga asay wada cinjaysee. Marka ninka la yidhaahdo intaysan ku soo gaarina la yska qoor dhabaa. Marka waxaan ku talinayaa asaga iyo baleystirkiisa ilmuuqaal xabadda lagula dhufto. Yowsanba ninka la yidhahdo qof dambe oo raran oo aysan dadka soo dhex gelin iyo ciidamada gudahooda.
Ciidamada ayaga isxilqaamay oo ciidanka deegaanka ah, macawisleyda ee loo yaqaano, kuwaas maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Wallaahi kuwaas ayaanka iyo saaca iyo sanadka iyo qowlka madaxweynaha iswaafaqay. Marka hadda ka soo laabta hadaa tira xataa qofka soo laabee ma laha. Anigan way dhibe cawada haddii Shabaab waa isdhiibay la yidhaa, waa la hubaa, waa jiraa. Isdhiibowgaas kama rabo, in la laayaan rabaa. Ciidamaduna meel kastoo ay joogaan, ninka la yidhahdo macawisleyda qoryahooda iyo soo gateenay daba kaceen. Qof waliba ninka la yidhaahdo jibaalkaad falaydo inaad dhammaysaad jeceshow gacantaada ku dhammaado. Maxay aheeday nimankaas waa in gacanta lagu sugo. Xataa sidii hadda ka horna aan idhi oo aan codsaday oo aan ka codsaday madaxda sare ee dowladda qaranka Soomaaliya, towbakeen waa dhammaaday. Aniguna anoo ku hadlaa afki malaaqa, Shabaabow waa dhammaada towbakeen, ma laynka aqbalaayo wax towbaa biidnillaahi. Kelmaddaasna waxaan ka rajaynaa in madaxweyneheenna uu ku baaqo. Maxay aheeday naxdinta hayso shan jeer ha sii naxaano. Madaxweyne toog dhe, towbadiina la aqbali maa, hal mar noo dheh. Maxay aheeday hadda damaca waxaa uga jiro inay isi soo dhiibaan sida aan warka ku hayo. Muggii waraysigooda aad dhegaysatana sida ugu yaallaa hadda Aldheero waraysigiisa dhegeysaye, qoftii soo wadi laheed iyo sidii loo soo gudbi lahayay uga caddahay wax yaroo madax adeega oo isdhajisa. Dhammaan way soo dhiibi rabaan, laakiin dhiibo wax la yidhaha ma jiraan. Nimankaas meel u hartay male, waxay joogaan mihii u dambayday. Fakaana qaaban qowsayna hadday tagtana ebedba ninka la yidhaahdo towba ma jirto. Marka nimankaas waa la dhammaystirayaa. Dhallinyarada u kacday oo degaamadana waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waxaa noo ballan ah nimankaas meel kastoo ay joogaan inaan layno oo aan iska hor nimaad annaga dhahno waryaa waxaayoy, sidaasaa noo ballana. Inkastoo haddaba meel ay toos u joogaan oo waxaa carifan aysan jirin oo wuxuu yihiin wax meelaha ku jiro, haddana gacanta ha la mariyo, gacanta ha la mariyo. Intaasaan ku talinayaa.